Tahay daawadayaal, waxaa noo sii socda waraysyadii googooska ahaa. Adiguna ku soo dhowow telefishinka qaranka, ka waran dareenkaaga maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi dareenkaygu maanta aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaanu joognaa magaaladii London maanta, Trafalgar Square baanu taagannahay. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta uu joogo oo ay muujiyeen maanta qarannimadooda inay tusaan, dunidana ka iibiyaan waxa uu qabsoomay, horumarka, cadaaladda, kala dambaynta. Maanta waxaan halkan ugu ducaynayaa in Ilaahay goobta maalinta maalinta ku xigta inaynu xusno waddankeenoo la aqoonsan yahay, ciidamadeenoo dhisan oo maxaan ku kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika ah, adduunyadana kaga jira meelaha ugu qaalisan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, happy 18 May, happy 18 May. Waxaan sidoo kale halkan aad iyo aad uga salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay cadowgiin ha jabo, guulaysta, waxaad tihiin ciidanka ugu adag qaaradda Afrika. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi aad buu u faraxsan yahay, maasha Allah. Si wanaagsan baa loogu soo baxay magaalada London, cidima kala hadhin, ilaa outside London baa laga yimiday. Waxaanu ka salaamaynaa calankeenna aan jecel lahay ee Somaliland, jiro joog baan leenahay. Dowladdeena sharafta leh ee Somalilandna waxaan leenahay noolow. Ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada biliiska, ciidamada Somaliland oo dhan baanu salaamanaa, ama biliis ahaada ama nabad sugid ha ahaadaan ama ejeed ahaada, waxoo dhan baanu salaam kashka laabta usoo waddankana waxaan leenahay hore uga sii socontaa. Asalaamu calaykum.
Walaal, aad baan u faraxsanahay inaan maanta la dabaaldego dadkayga reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan baan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland happy 18 May. Dareenkayga lama soo koobi karo. Sanad kasta halkaa baanu taagannahay, maasha Allah, tabaarik Allah. Oon u hambalyaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxweynaha iyo dhammaan xusbiyada oo dhanba iyo ururada siyaasadda soo socdaba, ciidanka qaranka ee jiidda jooga, ciidanka madaniga SSB. Waxaan leeyahay hambal iyo dhammaantiin meel kastood joogtaan waan idin salaamayaa. Jiroo jooga, qaranka inoo ilaaliya, qaranka inoo adkeeya. Qurba joogtana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Qarannimada idinku dheeraan awlaadda yaryar aynu barayno inay dhaxalka inagala hadhaan, aynu dhallinyarta tababarno ayaan ku waaninaya dadkayga waaweyn, insha Allah. Dal marna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay. Happy 18 May.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa Somaliland meel wal ay joogaanba, aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Salaan kaliya laaba, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga iyo dhammaan ciidankayaga qaranka Somaliland eenu ku seexanno ee nabadda iyo nimcada lagu naaloonayo, jiidda hore kuwa fadhiya iyo kuwa sida wanaagsana sharafta le u ilaalinayaba, dhammaanteen baan idin wada salaamayaa. Madaxweynaha qaranka, asxaabta mucaaridka iyo muxaafidkaba waan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dalkeennoo nabada iyo ixtiraaf aad u wanaagsan oo sida ugu dhaqsaha badan aanu hello, dadaalkeediina inteeda qurba joogtu waanu ku daba taagannahay. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa biidni Illaahi tacaalaa sanadkaasi intaanu dhammaanin in uu calankeennu ka dul babado United Nation.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka isugu yimi halkan ee sharafta leh ee Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidanka qaranka iyo dhammaan. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland oo dhan. Guul baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad baan u faraxsannahay 18 May oonu maxay ahayday maanta maxay ahayday hambalyanayno. Marka happy 18 May.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr haynagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaba. Aad baan idiin hambalyaynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Happy 18 May.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastoo idin adduunka naga daawanaysaan. Halka kan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta dabaaldegan iyo 18-ka May nagala soo qayb galay oo jaaliyadda reer Somaliland kala soo qayb galay jaaliyadda Bakistan iyaga qudhoodu ka socda oo isugu jira brofesoro iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid ah jaaliyadda reer Bakistan. Akram, welcome to the welcome Bahu. Welcome Bahu, welcome to TV, Somali National TV. And what do you say? What do you say today?
से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लौहो कलम तेरे हैं। Me and your relation, because La ilaha illallah, I'm fully Somalian in Pakistan with you and with your brother and sister. I'm inshallah fully help and inshallah take the all of world. I'm inshallah help you.
MashaAllah.
Anytime you call, I'm hazir inshallah Aziz.
MashaAllah. Barakallahu feek. Khuda hafizka.
Thank you.
MashaAllah. Welcome to what do you say today? What do you see?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. हम तमाम मुसलमान हैं। I speak in Urdu, In my Pakistani language.
Urdu, yeah.
हम तमाम पाकिस्तानी हैं और जितने भी मुसलमान कंट्रीज़ हैं, जितने भी दुनिया कायनात के अंदर जितने भी मुसलमान कंट्रीज़ हैं, वो सब एक दूसरे के दुख का मदावा कर सकते हैं। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक अगर एक मुसलमान को कांटा भी चुभता है, दूसरे मुसलमान को उसकी तकलीफ़ होती है। तो हम तमाम मुसलमान मुत्तहिद हैं। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करते हैं, रब ज़ुल जलाल तमाम मुसलमानों को एक ही कौम बनाकर हमें कामयाबी अता फरमा दे।
माशाअल्लाह, बारकल्लाह, खुदा हाफिज़ का भाई, खुदा हाफिज़ का। तुम्हारा नेम क्या है भाई?
Amjad Ali Sani.
Professor Amjad Ali Sani.
Oh, Professor, what do you say today?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इधर लंदन में आकर मैं बड़ी इस कम्युनिटी में और इस गैदरिंग में आकर मैं बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूँ। अल्लाह करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाती इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, जो दीन है वो तमाम इस्लाम है। यहाँ पर चाहे इंग्लैंड हो चाहे पाकिस्तान हो, पूरी कायनात पूरी दुनिया में मुसलमान जहाँ बसते हैं वो एक मुत्तहिद हैं, वो एक कौम हैं। और ये है पाक नबी पाक फरमाते हैं कि मुसलमान कहाँ भी हो जहाँ भी हो, वो एक कोने में अगर उनको कांटा चुभता है तो दूसरे कोनों पर उनको तकलीफ़ महसूस होती है। अल्लाह पाक की पाक बुलंद बारगाह में दुआ है, अल्लाह हमें ख़ास मोमिन बनने की और मुसलमान बनने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।
खुदा हाफिज़ का। Thank you very much. Illallah Muhammad. Anyone tomorrow? Do you want to say one word? Do you want to say? Yeah, you say already. Anyone? Oh ji bhai, उधर है भाई, उधर है। बोलो बोलो, one word. Jaaliyadaha reer Somaliland runtii oo dhan oo isku tiirsan iyo jaaliyadaha Bakistan waxay ka hadleen inay islaamnimadu tahay mid qura oo laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ayna walaalaysay. Kelmadda awgeed baanu halka u joognaa, waxaananu suboonaynaa calankan tawxiidka leh ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah. Kaas ayaanu u nimi bay leeyihiin mas-uuliyiinta ka tirsan reer Somaliland oo meelo kala duwan ka yimi. Waxay halkan haddii aan ka bilaabo bidixdayda Cabdifataax oo ah safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ee aynu walaalaanahay, safiirkii dalka Somaliland u fadhiyay Ingiriiska Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex, walaalkay aad iyo aad baan u soo dhoweynaya oo wafdigii inoo yimi ka mid ahaa, walaalkay oo reer Somaliland oo jaaliyadda aad baan kuu soo dhoweynayaa. Guddoomiyaha abaabulka xisbiga iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye oo isaguna wafdigii dhowaan yimi ka mid ah aad baan u soo dhoweynayaa. Buuni waa idin soo dhoweeyey. Aan ku bilaabo maxaa la yidhahdaa ambasador Cabdifataax, kelmaddaada maanta iyo madasha quruxda badan maxaad odhan lahayd?
Wallahi runtii waa maanta de wax farxadna waa maasha Allah, maalin ka farxad badanahay ma jirto. Intaasoo Somalilanders ah oo ka wada yimid UK oo dhan oo runtii wax lagu farxo ah, runtii dadkana niyadda u dhisaya. Somalilanderska meel walba jooga caalamkana waxay u noqonaysaa tusaale inay sanad walba sidan oo kale ay sameeyaan. Waana runtii waxaan ku hambalyeynaya jaaliyadda UK, safiirka Somaliland Alliance iyo dee maxay dadkii kale la soo shaqeeya hawsha qabto, idinka aad ugu horraysaan xagga miidiyaha hadday noqoto. Marka waxaan leeyahay runtii hambalyo hambalyo jaaliyadda UK, waana wax mudan ku dayasho weyn runtii, aadna waan runtii hambalyeynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar oo farxaddan iyo wanaaggan maanta ay jaaliyaddiisii samaysay. Maxay tacabirtaada?
Caynaawi, marka hore aad iyo aad baa TV-ga qaranka u mahadsan yahay. Farxad iyo raynrayn ayay maanta ii tahay, waayo 18 May waliba waa 18 May kastaba waxaan idhahdaa ob tan weeye tii u dambaysay, ta dambe ayaa calanka la taagi doonaa. Waxa weeye maanta aad baan u faraxsanahay in communitigii gaar ahaan dhallinyarada Somaliland Alliance ay samaysay halkan Trafalgar Square la isugu yimaado oo aanu safaaradduna la qabanqaabisay. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee ka soo qayb gashay ee daafaha UK iskaga timina.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, farxad weyn bay u tahay. Waxaan leeyahay hambalyo Somaliland, hambalyo 18 May, hambalyo midnimada iyo wadajirka ay communitygii ay tustay. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye ku-xigeenka magaalada gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Masar Khadar oo dhallinyaro ah oo inooga yimi dalkii hooyo, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynayaa maanta iyo adigoo jooga magaaladii London. Maxaa kuu muuqday jaaliyadda ka muuqata?
Caynaawi walaal, aad iyo aad baan runtii aan ku maqayn adiga iyo Master Dalmar. Runtii waxaa iga muuqata ama aan ku arkay London UK run ahaantii isku soo bax aad iyo aad u qiimo badan iyo xuskii 18-ka May oo aad mooddo inay London ay ka mid tahayba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay. Way quruxda sida lasku soo baxay Trafalgar Square iyo shalay munaasabaddii ay dhacday. Runtii oona aad iyo aad ugu mahadnaqayno ambasadorka Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha badan ee runtii uu daadihinayo barnaamijyada kala duwan ee lagu xusayo 18-ka May. Shacabweynaha ku dhaqan dalkan Ingiriiska oo runtii ay ka muuqato xamaasaddii lagu yaqaanay taariikhda inta la og yahay Somaliland ayaa runtii aad arkaysaa qof kasta oo reer Somaliland u dhashay oo UK ku nooli inuu wato calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu xusayo, inuu ku faraxsan yahay in 33 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halgamayaal ayay u yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhidibada adag ayay u yihiin hadday dhaqaalo noqoto. Marka runtii dalka Ingiriiska jaaliyadda Somaliland ku nool halbowle ayay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskoodana waxaan ku tilmaami karayaa xusaska ugu qiimaha badan leh ee sanadkan dhacay inay noqotay oo ama 33 guurada 2024. Aad iyo aad baan runtii aynugu mahadnaqaynaa dhammaan saxaafadda idinkuna qayb lixaadle aad ka tihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha wacyigelinta iyo xisbiga Kulmiye oo abaabulka wacyigelinta iyo abaabulka, Saleebaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maxaa kuu muuqday maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore TV-ga qaranka, ragga howlkarka ee halkan jooga. Dee ilaa intii aanu nimi shaqada u taagnaa markaanu madaarka ka soo degnay ilaa imakadan. Waxaa kaloo iyadana halkan nooga muuqda qarannimo jacayl, dad dalkoodii jecel oo u boholyoobay, calankoodu qiimaha uu ku leeyay dareemaya, rajadeennu siday u weyntay ay u dhowaatay hadafkii aynu lahayn ee dhiigga badan aynu u hornay ee cadowgeennu ka naxayey ee raggii inagu hoggaaminayay halganka horena u galay. Labadaa nina maanta dalka hagaya ay ragga ugu dambeeya yihiin mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Maxamed Kaahin oo isaguna ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, raggii yaraantoodii dhiigga u shubay oo tabacoodii dambe midhihiisii arki doona, iyo qaranka oo dhan sida uu u dhismay ee u soconaya ayaad arkaysaa. Markaa runtii farxad aan la soo koobi karin baannu la kulannay, aan la qiyaasi karin. Dalkeenniina waa ogtihiin oo dee doorashooyinkiibaa inoo soo dhow, si nabada inoogu dhacayo. Weliba waxa sii dheeray tan, anugu kuwii horena mayman la dhannay, iminka igu horraysaba, laakiin in mucaarid iyo muxaafidba aannu miis ku wada wadnay oo aan xisbi maqnayn, dadkii qaybsanayn, oo au qof weliba xor u yahay markuu dalkiisa yimaado cidduu u codaynayo, oo arrinkaas safaaradduna runtii si weyn ay uga qayb qaadatay in qaranku mid ahaado, doorashaduna ay si xor iyo xalaalo qof waliba cidduu doono uu taageera, laakiin Somaliland aynu isku ahaano.
Mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada qaranka, golayaasha, ciidanka, shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf Allah inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaa maanta shucuurtayda iyo shacniga ku soo aan ummadda Somaliland u sheegayaa inay maanta tahay maalin ugu weyn qadiid Somaliland 18 May. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaan meelaha joogtaan 18 May. Waxaa kaloo halkan ugu dirayaa qaranka Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdi iyo xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Somaliland maanta 18 Maydan waa 18 Maydii ugu shucuurta badnayd uguna maxay ahayd talo aan saxnad badnayd weeyaan. Waxaan halkan ka salaamay ummadda Somaliland meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, happy 18 May, waad mahadsantihiin.
Mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muwaadan reer Somaliland, jaaliyadaadii maanta way soo baxday.
Marxaba.
Waa maxay farxaddaadu?
Horta wallahi maanta aad aniga horta magacayga waxaa Dr. Xuseen Yaasiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Tii aanu xalayna aanu meel ka dabaaldegnay, maantana meel kale ka dabaaldegnay. Effortkaa iyo hawshaana waxaa ku maasan Cabdi Cabdilaahi, safiirka Somaliland inoo fadhiya, ayaa kartidaa iyo hubnaanta intaasoo program ku sameeyey. Waxaan halkan uga dirayaa kulli, marka horse waxaan salaamayaa ciidanka Somaliland ee qaranka ee furadka ayaan salaamayaa, guusha Allahayda siiyo.
Aamiin.
Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Ibraahim Kaahin. Waxaan leeyahay waa raggii waxaa tihiin u soo dhintay, maanta nimcadii waa idinka arkayo. Somaliland waa mid, waa mid keliya.
Maasha Allah,
Somaliland waa qoys. Maanta waxaanu nahay saasay mataqaanaa in doorasho ku geli doonaa insha Allah. Dadku waa midka Soomaaliya, ha noolaato, ha jirto, ha jirto.
ha noolaato. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Soo dhowow, mid iyo laba kelmadaha saad bal cabir shucuurtaada maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo intay daawanaysaba. Maanta shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa 18 May. 33 sanno ka hor waxaan ahaa ciidamadii la odhan jiray Koodbuur ee ilaa Berbere ilaa xeeb ka dagaalgalay. Maalintii lagu dhawaaqay waxaan joogay meesha la yidhaahdo Lughaya ama Saylac ayaan joogay. Ciidamadii Koodbuur ee halkaa joogay baan ka tirsanaa. Ilaahay baa igu simay maantana inaan Center London aan kaga dabaaldego 33 guuradii. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland, waxaan ka salaamayaa saddexda xisbi qaran, waxaan ka salaamayaa madaxda dalka, waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka, waxaan ka salaamayaa inta magacayga muuqaba gara. Sanadkaa sanadkiisa waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Samaan iyo wanaag. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya adigana wariye.
Thank you very much walaashay madaashada muwaadanada ah, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan maanta aan shucuurteeda lama qiyaasi karo. Gobol iyo qurbe iyo meel walba Somaliland, ku yar iyo ku weyn iyo ku intuba maanta shucuurtooda aad iyo aad baan loo qiyaasi karin. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, ciidamada jiidda, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waxaan salaamayaa wasiirada dhammaan. Waxaan leeyahay Somaliland waa mid.
Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah,
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa qaranka Somaliland meel walbay joogaan, khaas ahaan Muuse Biixi. Ha noolaato Somaliland. Ictiraaf degdegan rabnaa. Thank you from London. Thank you from London.
thank you, thank you very much.
Waxaan leeyahay qof walba oo meel kastay joogaan, wadankii, halkan, dibadaha, meel kasta, happy 18 May. 18 Maydan waxay ka duwan tahay 18 Mayadii hore. Dadkii shucuurtoodu aad bay u kacsan tahay. Waxaa dareemaynaa inaan maxay hayto intii hore aanu kasoo fogaanay oo sugayno ictiraafkii.
Kasoo wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah,
Happy 18 May to you too.
Maanta waa maalin weyn oo maxaan ku dhahday shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan ariga Ingiriisku ay isugu soo baxeen 18-ka Mey xuskoodii. Waxaannu leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka maanta waxay u dareemayaan in ay maalintii calankooda tawxiidka leh iyo shacabka qalbigoodu ay mar wada dhasheen, ay mataanaha wada noqdeen ayaa maanta qalbiga iyo quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Waa maalintii aanu kala soo noqonnay qoladii aanu la bahownay ee Soomaaliyeed ee taariikhdooda ku sugnayd, taariikhdii Siciid Barqash iyo taariikhdii Burtuqiiska iyo tii Talyaaniga. Waa maalintii aanu kala soo noqonnay ee beerkayagu uu noqday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baannu ugu han weynahay Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uuliyiinta, xisbiyada, maamulka, maxaan ku dhahdaayey, dhammaantood madax dhaqameedka. Waxaannu leenahay beerka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dastuurka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Xagga inoo soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin reer Somaliland baan halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hambalyo, hambalyo, 33 guurada Somaliland. Maanta war kale ma furna, waa hambalyo.
Maasha Allah,
2 bilood gudahoodna aqoonsigii baa soo socda insha Allah iyo bismillaahi kariine.
maasha Allah,
Farxad baan idiin wada rajaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, uu ugu horreeya madaxweynuhu, ku xiga ciidanka qaranka Somaliland, dhammaantiin shicib dhammaan waan idin wada salaamaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
maasha Allah.
Adigoo caynaawiyana waan ku salaamayaa.
Alex aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland oo dhan, ugu horeeyo madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda oo dhan ayaan salaamayaa, kuwii halkan noogu yimid maanta, Faysal Cali Waraabe, Doctor Adna, dhammaan waan wada salaamaya. Somaliland oo dhan meel kastoo joogaanna waan salaamayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weeye waa maalin weyn oo aad iyo aad farxad badan u leh oo dhiiggaygii dhaqaajisay oo maxaan ku dhahdaa maba qiyaasi karayaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaaggaanu haysanno Ilaahay inuu noo siyaadiyo, Ilaahay dalkeenna dal wanaagsan Ilaahay inooga dhigo, bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Gacmahaan is wada qabsanno, qabyaaladda aynaga daaya. Dumarow, inagaa maxaan ku dhahdaa awalba ragga hayne, iminkana ragga inagoo gacanta ku qabanno, aynagu isdaadahayno, aynagu dad walaalaa noqonno, oo inagu tawxiidka qur-aanka uu ku qoran yahay aynu maxaan ku radaa aynu ka dambayno oo aynu gacanta iswada qabsanno dumar oo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, Somaliland guul, Somaliland guul.
Iyo telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya shicibweynaha reer Somaliland dhammaan daafaha dunida. Waxaan Somaliland farriin farayaa aynu qamcaha is haysanno. 33 sano ciyaar laguma soo gaadhsiin halkaa. Somaliland waa qaran jira, waa qaran hore u jiray, halkaa aynu ka sii wadno, qabyaaladana aynu yarayno. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa Somaliland dal iyo dabadba, inta joogta, inta gudaha joogta, intii maanta dabaaldegtay ee nasiibku ka siiyey. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxda oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaan wax alaaliya waxa muuqayaga iyo magacayaga yaqaanaba ee Somaliland ku abtirsaniyo kow inta asxaabteena taqaana waanu salaamaynaa.
Adigu waxaan leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin reer Somaliland. Waan u hambalyaynayaa dal debeed meel kastoo joogtaan. Midnimo wada jir ayaynu wax ku naha, tafaraaruq baynu ku baaba'aynaa. Waddankeenna calankeennan hala xasuusto wixii loo soo maray. Waxaan si gaara u salaamaya ciidamada jiidaha jooga, salaan gaara iyo ducaan idin hayaa. Waxaan leeyahay dadka la dhaqma si wanaagsan, waaba la dhaqantaane, idinku ha ku dayna dad kale. Waanan ka baxayaa madaxweynihi dal iyo mucaarad iyo muxaafid, waan salaamaya dhammaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay kelmadaada.
Somaliland guul baan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa quruxda iyo wanaagga iyo calamada iyo ciidanka sharafta leheenna ilaalinayaba. Aad baan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Cadowgeennana Allaha jabiyo.
I would like to say you welcome to the Somaliland TV. And what do you say today? And what
Yes, I want to say respects to Somaliland, the first one to get independence in Africa. It was in 1960, the first one to get independence from the British. So respect is due to Somaliland. Yes, they led the path for others to follow.
Thank you very much. Thank you to support that. Thank you.
That's coming from me, a Nigerian.
All right, that's good. Thank you.
Calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya TV-ga qaranka, waxaan ka salaamaya ciidamada Somaliland oo dhan, waxaan ka salaamaya madaxweynaha, waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland oo dhan. Ha noolaato, ha jirto, ha joogto, calankeenu ha waaro, ha sareeyo, ha sareeyo, ha sareeyo.
Maasha Allah.
Horta anagu celebration waxaan bilownay 12-kii bisha aan ciyaartii friendlygaada ku soo qabanay magaalada Sheffield. Xalay oo dhan waa hadlaynay. Horta codkii waa iga tegey, farahan ka hadlaya. Reer Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, sharaf baa inoo saarantiin. 18 Mayga London ka dhacay sanadkani waxay socotay muddo 10 casho, 12-kii bisha ilaa iyo maanta waa socotay. Maanta wadarta waxaa caas isugu yimi magaala madaxda dhexdeeda. Xalayta waxaa dhacay laba xafladood, labaduba si wacan oo sharaf loo dhaceen. Wiiga dambe waxaanu dhigaynaa ciyaar friendly aanu dalka Sierra Leone la ciyaaranay Somaliland oo ka dhici doonta London Parken Stadium, Wembleyna lagu samaynayo darooga FA-da. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, guul iyo gobonimo, kor baynu soconnaa. Ictiraafkina isagoo shindad lagu sido ayaa mar dhow daaqadda laga soo gelinaya. Marka waxaan leenahay Somaliland guul dhammaanteen.
Mahadnaqaya. Waxaan leeyahay xafladaha qabateen isdaba joogga ahaa iyo ciyaarihii dhammaanba, haddaanu nahay bahda TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka, waxaanu leenahay hambalyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkay, waar bal warran iyo maxaad haysaa?
Guul Somaliland.
Guul, haye.
Guul Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah. Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.
Thank you very much. Noolow adigu, noolow.
Soon.
Noolow, noolow. Weli waxaanu kamarada kula dhex jirnaa muwaadiniinta reer Somaliland ee ka soo qayb galay banaanbaxa kan ballaaran ee ay dhigayeen reer Somaliland kana dhacayay kalabarka magaalada London. Bal hadda shucuurtaada maanta iyo sida aad u arkaysay banaanbaxa, maxaad mid iyo laba ka dheh?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dad shacabka iyo qaranka inta waanu salaanay, qalbigaa idin salaamay, eesamna qalbigaa salaamay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna cis iyo sharaf iyo karaamo Allah siiyo iyo awlaaddoodaba.
Waxaanu halkaa uga horta hambalyaynay maalinta 18 of May. Waa happy 18 of May baanu leenahay. Shucuurtan lama wasifi karo, lamana qiyaasi karo, literally lama xisaabin karo. Yani shucuurtayada happy baanu nahay. Intaanay soo dhowaan baan gebigayguba maaragtay feelingkaygu isbedela. Marka waxa weeyaan waa maalin wanaagsan. Intii halkaa soo gaadhsiisayna Ilaha macbuudka waxaan weydiina bicisatahu wa jalaalatahu inuu jannat alfarduus geeyo. Intii ku garab taagana ku raacsana inuu sidaa kadaalik in Ilaahay ka jisaa siiyo. Qarankeenna iyo calankeenna ciddii ka soo jeedana Ilaahay baanu dirnay bicisatahu wa jalaalatahu. Waxaan maalintan waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh. Hambalyaan leeyahay shacabkeenna oo dhan. Halkaa waxaan ka soo jeedinayaa iswaal waxaynu innaga iyo qaranka Etoobiya aynu iyo qarankeennu ay wada gaadheen maxay hayto dealka. Aad baan ugu faraxnay annagu haddaanu shacabka UK nahay ama shacabka Somaliland. Anigu hadda Somaliland ba ka soo noqda, meel kasta waan soo maray, min ilaa Boorame ilaa Burco, meel kasta waan maray. Waa lagu faraxsan yahay dealka aad.
Maasha Allah, waxaanu leenahay happy 18 May ayaanu leenahay, waanu ku faraxsannahay, ixtiraafkana waan helaynaa insha Allah.
Maasha Allah, maxaad
Happy 18 May baan leeyahay, insha Allah ixtiraaf fiicanna waan heli doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waa Jamaal Ibraahim Rooble. Waxaan halkan tahniyad kal iyo laaba uga soo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland, anigoo u tahniyadeynaya bimunaasabadda 18-ka Mey, Ilaahayna uga baryaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo xorriyad taama iyo nolol wanaagsan kulli shacbi Somaliland.
Caynaawiyow, shucuurtayda lama qiyaasi karo. Yaa ninka garanaya 1981, 82, 86 wixiina gaadhay iyo wixii ina soo maray iyo burburkii inagu dhacay, horta maanta oynu maanta ka joogno, oynu waxaasoo dhan intaynu ilownay aynu farxayno, horta ninkaasi shucuurtiisa lama qiyaas karo. Yaa Ilaahay wuxuuna siiyey waddan wanaagsan, dad wanaagsan, shicib nadiifa oo xariira ayuu Ilaahayna siiyey. Madax u danqanaysa dadkooda ayuu Ilaahayna siiyey, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, nin waliba haddana markay dalkiisa gaadho wuu u damqadaa. Soomaad garan? Aad baan qof walba u wada aad baan ugu hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Shucuurtaydana lama qiyaasi karo. Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, joogoo jira dalkeenna. Ilaahay dee waad aragtaa maanta waa London halkaynu joognaa. Baryaha qaarkood markaynu Ingiriiska nimid maynaan hawaysanayno meelahan oo kala xaflad ku dhiganno. Maanta halkaa aynu ku dhigannay baleeg waa halkii ugu cawaandisanayd ee ugu qaalaysanayd London. Marka in laynoo oggolaado aynu shucuurteenna muujinno waa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa.
Wallaahi shucuurtayda ma soo koobi karayo, maasha Allah. Horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaa kale salaamayaa dadkana saboorgareeyey maanta ee muujiyey meel walba qarannimada Somaliland. Shalay daraad bishuba intay socotaba waa May. Marka waxaan ku faraxsanay, shucuurtayda ma soo koobi karayo.
Maasha Allah, Allah ybarik fiik. Kelmadaada maanta iyo madasha quruxda badan leh maxaad ka odhan lahayd?
Maasha Allah, happy 18 May. Ilaahay sanadkaas nabadqaba inoogu gaadhsiiyo. May siday u bilatay celebration baanu ku jirnay, farxaddayada lama soo koobi karo. Waxaan salaamaynaa ciidamada qaranka ee aanu nabaddooda ku seexanno ayaannu salaamaynaa. Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Somalilandna cadowgeedu ha jabo. Happy 18 May.
Wallaahi dareenkaygu wuxuu siinayaa wax aad u weyn oo qiimo badan, ummaddaydii, dadkaygii oo halkan iskugu yimid. Marka iminka meeshaan laga tegana aanad qofba arkaynba, laakiin waxaasoo ummada oo reer Somalilandna oo calankoodii sita oo ku heesaya kanow jirow joog, calankow jirow joog, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka warse waxaan hambalyaynayaa ciidanka soo majeestayaasha ah, madaalayaasha ah ee hadh iyo habeenba nabadgelyada aynu ku fadhino, ku naaloonayno, ka mas-uulka ah. Waxaa kaloon salaamayaa madaxdeenna, ha noqdaan fulinta labada gole, dhammaan ummadda reer Somaliland, cid inta halkan joogta, TV-ga qaranka iyo inta maqanba iyo inta maqanayna daawanaysaba, aad iyo aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay happy happy 18 May.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, marka labaad, waxaan ka salaamayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo ciidamada madaniga ee SSB. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay happy 18 May. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash barwaaqo hayna gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya xisbiyada mucaaradka ee kala duwan. Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan. Maxaad oran lahayd?
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Happy 18 May baan leeyahay. Gobolka Togdheer ee Burcaanka imina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay happy 18 May, sanadkaas sanadkiisa barwaaqay bashbash Ilaahay inuu gaarsiiyo. I hope, waxaan rajaynayaa inay Somaliland darku meel kastay joogaan ay dadaali doonaan, insha Allah.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaannu dad ka yimi meel fog uga soo taraafalay maanta ama uga yimi quruxdan iyo shacnigan iyo wanaaggan inay walaalahooda reer Somaliland kala soo qayb qaataan. Nasra oo dalka Sweden ka timi, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa. Dalkan UK-na welcome baanu ku leenahay. Maxaad kala kulantay farxaddaada iyo qosolkaan ka garanayaayo? Wax wanaagsan baad kala kulantay.
Aad aad iyo aad baan u faraxsanay. Dalkaygii hooyo meesha iigu xigta een odhan karo maanta waa Somaliland, waxa weeyaan UK, khaasatan London. Waa meeshii qaranka Somaliland laga dhisay.
Xalay xafladaad joogtay, shalayta waad joogtay, maanta waad joogtaa.
Shalay suuqaan u baxo, waa lugeynayey.
Bal ka waran calankeenu siduu ku
Calankii baa lagu socday. Dadka naafada ah, dadka waayeelka ah, macnaha qiirada i gashay iyo naxariista i gashay ma malayn kartaan. Aad baan u faraxsanahay. Horta anigu xalay sidaan u dabaaldegaya xilli dambe ii gaadhay, waan soo daahay, iminkaan imid, laakiin waxaan ku faraxsanay kumanaan kun oo reer Somalilaana inaan maanta London 18 May ku qaato. Riyadayday ahayd, maasha Allah, Ilaahay baa ii rumeeyey. Waan salaamayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Hal talaan farayaa: qabiilkeennu waa calanka, qarankeennu waa calanka, ciideennuna waa calanka. Dalkan meel dheer buu ka yimid. Waxaa laga yaabaa anigu markii aan intaan ku aqliyaystay, dee aad baan u yaraa markii la qaxay oo ma garanayo, Dirdha baan ku caqliyaystay, laakiin been kuuma sheegayo, adduunka waxaan ugu jeclay calankayga iyo ciiddayda. Wax kasta haddaan ku waayayo, waxaan leeyahay midnimaan idiga rabaa. Qofka doonta, xisbiga doontaba ahow, waxaan idiga rabaa midnimo, qarannimo iyo walaalnimo. Taasaynu meel ku gaadhaynaa. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, maantoo kale maalin mucaarid iyo muxaafida maaha. Saddexda qaran baan salaamayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaan salaamayaa, saddexda xisbi qaran baan salaamayaa, shacabka Somaliland baan salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba farxad ku iida. Anigana runtii darriyadaydii maanta way rumowday.
Annagana joogistaada aad noogu timi London farxadday noo tahay, Swedenna waanu kugu soo booqan.
Wallaahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa howladeennadiinnan TV-ga qaranka. Dareenkayga maanta haddaan ka hadlo, aad baan u faraxsanahay. Waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu xorriyaddeenna ka soo qaadannay qoladii ina boobtay, wayna boobeen. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan salaamayaa marka hore qaranka Somaliland oo dhan, xisbiyada, saddexda xisbi, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo guurtida, labadaba waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa howlaha, waxaan kaloon salaamayaa golaha wasiirada. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa meel fiican. Qarankeennu wuxuu taagan yahay meel aynu ku faani karno. Doorashooyinna way nagu soo socdaan. Iyadoo sidaa tahay, waxa wanaagsan mar kastoo doorashooyin dhacaan dadkeennu way isriixriixaan, laakiin kumala tagsin waynu isjecelahay. Maanta saynu dabaaldegayna waad arkaysa farxadda, ilaa xalay maynaan seexan inagoo mida. Waxaan leeyahay midka aynu ahaano, doorashaduna si wanaagsan insha Allah inay noogu dhacdaan rajaynayaa. Dalkeenna Ilahay inuu nabad ka yeelan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa doorashadaasi markay dhacdo kii Ilaahay u qoray inoo wanaagsan, Ilaahay isagaa og. Saddexdaa inoo hor joogaa waa Faysal, waa Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Muuse. Saddexdaa Ilaahay khayrka uu inoogu jiro Ilaahayna waafajiyo, isagaa garanaya waxa inoo wanaagsane. Idinkana mar labaad idin salaamayaa.
Chief Caaqil ciida iyo dadkiisii iyo bulshadiisii reer UK, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Maanta bulshadaada waad aragtaa, dareenkaaga waa maxay?
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyadoo miidaankay Taxriir ama Trafalgar Square ee Central London dhexdeeda uu calanka Somaliland qariyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysa waxaan halkan salaan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golahayaasha sharci dejinta, golaha fulinta, hadda xusbiyada qaran, Iyo dadweynaha Somaliland meel kasta uu dunida ka joogo, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Farxad wanaagsan baan leeyahay. Insha Allah innaku waynu ictiraafsannahay, waa is ictiraafsannahay.
Chief Caaqil, ka faa'iidayso kelmadda, waa maxay baaqa dadkaaga u diraysa nabadgelyo?
Baaqa aan dadkayga u diray waxaa weeye, horta marka hore nabadgelyada haddii Allaba kuu roon yahay la ilaaliyo, meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka, meel looga soo wada jeedo, looga soo wada jeedo doorashada si wanaagsan oo aan turxaan lahayn oo aan dhibaato lahayn in haddii doorashada loo galo. Doorashadeennu ha noqoto sidii kuwii hore, mid haddii alle kubadda ciyaarayo, marka la wada ciyaartu dhammaatana gacmaha la isqabsanaayo. Waxaan leeyahay difaaca qarankana waa very important in meel looga soo wada jeesto.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Chief Caaqil, soo dhowow.
Adigaa mudan.
Maxaad odhanaysaa? Waa maxay kelmaddaada adigana?
Kelmaddeedu waxa weeyaan waa salaanun. Dadka reer Somaliland waan salaamayaa, madaxweynaha iyo kabineetkiisaan salaamayaa, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, shacab, ciidanka qalabka sida ee Somaliland ama booliis ama asluub, intaba waan salaamaya. Ta kale waxaa ii sharafa oon Ilaahay ku mahadinaya 1991 anigoo Burco taagnaa maalinta halkii lagaga dhawaaqayay oo guddoomiyihii golaha dhexe ee SNM Ibraahim Migaag Santar baa ku dhawaaqay. Maalintii lagu dhawaaqayna 17-ka ahayd, laakiin 18-ka mudaharaadkii dadka maalintii dadka soo mudaxeen baa la qaatay. Taana Ilahay baan ku mahadiyaa. Dhammaantiin TV-ga qarankana waan salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Raxmaan raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Cumar Xuseen Cigaal oo ka soo kicitimay dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, halkanna u imid inaan ka qayb galo munaasabadda 18-ka May. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo 18-ka May. Waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu iskugu nimaadno ictiraaf halkaa halkeeda, insha Allah bismillahi kariim, iyadoo layna ictiraafay, iyadoo wax walba ay noo dhammaadeen ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Halkan waxaa isugu yimid dad aad u fara badan, iyaguna oo ka kala yimid waddanno aad u fara badan sida Maraykanka, Australia, maxaan ku dhahdaa, Scandinavianka, Yurub, meel walba. Dadka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, dal iyo dibadba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa. Farxaddaan inoo tahay inaad nagala soo qayb gashay xafladda Sweden ka yimi.
Waad mahadsan tahay.
Soo dhowow kelmaddaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Maxamuud Rooraaye oo ku nool magaalada London. Runtii dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan waxaan u dirayaa tahaniyadda 18-ka May, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka iyo dhammaan shacabka. Maanta runtii waxaan joognaa Trafalgar Square. Waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u wacan oo u qurux badan oo dad badan oo reer Somaliland ay ka soo qayb galeen.
Maanta kelmadeedu waxa weeyaan dadku aad bay u faraxsan yihiin, gobollada iyo Londonba waa la isaga yimid. Marka dadka aad baan taageero buuxda maantay la isugu yimid gobollada iyo gudaha intaba. Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaya wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa ictiraaf wanaagsan. Maantana farxadda lama soo koobi karo. Dee all Somalilanderka waxaan leeyahay happy 18 May.
Daawadayaal, meel kasta idin adduunka ka joogtaanba, waxaanu maanta joognay Trafalgar Square oo ahayd meesha ay ka dhacaysay xafladda ballaaran ama isu soo baxa ballaaran ee ay dadka reer Somaliland isugu yimaadeen. Haddaba waxay xafladdani ku soo gabagabowday ama bannaanbaxan ballaaran ee loogu dabaaldegayay Somaliland uu ku soo gabagaboobay jawi farxad iyo raynrayn leh, dadka oo aan weli kala dareerin, iyadoo ay saacad ka hor dhammaatay barnaamijkii. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wariyayaasha kala duwan oo uuna hogaaminayey Cabdikariim Dalmar, anigoo Caynaawiya, Deeqa Qaloombi iyo Daahir oo isaguna ka soo tabinayay barnaamijyada magaalada Birmingham, dhammaantayaba annagoo isku tiirsan waxaanu leenahay happy 18 May. Intaynu barnaamijyadan oo kale ku kulmi doonana, waa dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy 18 May.